Qalbiga macruufoo qalbiyo adiga lee jiro adduunka.
Kaari kugu dhacday militariyey to adigan suuxay.
Muudgal adi muudgal la wax badanaa jiraane.
Macruufoo qalbiyo adiga lee jiro adduunkaa kugu jeclahay walahi nin adiga oo kaleeto weliga.
Hana soo wicin dee ayaa askeentee akh hana soo wicin anaga sog kool bay ugu wareerisay.
Macruufoo
War ilaahay amarkiis block baan saar wallah.
Qalbiyo adiga lee jiro adduunkaa kugu jeclahay walahi nin adiga oo kaleeto weligay ma arkin, waa naxariis badan tahay.
Goorma i tijaabis ani nin weliga aada camal ma arkin bele goorma i tijaabis.
Shidan baatoo naxariis badan naagtaas xun oo ilkaha dheerdheer. Naagta mida kale ilkahay sidata waa filig, soo ma ogid? Ilka run ee ma ahane, waa ilka ee xirta. Naagtaan ilkaha baa laga daadiyay hadda ka hore, ilkaha kore iyo ilkaha hoose baa shaada loox looga dhigay, soo ma ogid? Marka qalbi niyadda waxba ha u dhisin noocaas oo kale, niyadda looma dhiso, ma fahmaysaa?
Military xaasisanayay.
Adu waa dheertay, iyadana way gaawantay. Ani adigu asla dheernahay. Mida kaleete marnayna abtigaygaa taho waxaa weeyaan waxaa waaye waa isku soo baxeenaa, ma fahanta? Qalbi naagtaas iska balo.
War intaa ku daa, intaa ku daa, abtiyaa unahay gabadha, intaa ku daa.
Hal mar cod ka dhigaysa xele maqal.
Aniga niman kale ma shukaansadee adibas, aniga niman kale ma shukaansadee adibasaa kuga ekahay. Jooji basiirka, waxaa kaa qaldan? Adibasaa jirto, aniga indhahayga adiga basay ku arkaa, cid kale ma arkaan. Qalbiga ana dagaalama ku baryaa.
Codadka kale noo sii daa, way fogaatay. Shaashadda hala garaaco, hala sheegareeyo shaashadda garaaca, sii daa. Boqorow.
De Military waa inay halkaas saarnaato si codadkii kale aan usii daayno, ma garan.
Okay, soo qabo kolley kool baad.
Sidaa ayadoo maqan xitaa sidaa caadi waa anaga maqlaan jafaysan waa ni daawanayna ana xitaa way caynaysiin.
Hadda codadkan iida hadda codadkan ma yaro horta iikaada anshida bas waayahay.
Sida sida.
Laakiin waxaan ka baqonahay weli wax kale ma imaata gabadhaasna haddii meelaha TikTok ee wadan aan ka baqo, fahmaysa? Laakiin weji kamada yaa qiyaaso base naag ma soo dhasho waaye aan ma rabi, fahmaysaa? Fahmad meel rabaane, laakiin marka hore waa raba, laakiin markii fahmigii iyo waxaas iskoor diideen oo waa ka tashtabo tolkii marba hadday ii diideen gabar waa ka tashanaa, fahmaysaa? Waa isku qabsanaa qalbi hore imaanaysa Afrika xabiibi, meesha waan ka celi, waan ku celi wallahi Afrika hore imaanaysa. Marka qalbi qofta sabada ku cun, fahmaysaa? Waa Turkiya meel raam.
Hee military.
Waan joogaa, sii daa codadkaasaa igu socday, kor u qaad.
Marka qalbi qofta sabada ku cun, fahmaysaa? Waa Turkiya meel raam, fahmaysaa? Anagaa isu qabsanaynaa marka, laakiin arrinteena social media ay gaaran, okay? Private aan rabaa, private. Aniga ada arrinta xiriirkeeni private ahaana, social media public waxaas kama dhigan diyaar soo waa dhow asal isku xumeynaysaa gabadhaas. Hadii waa gabar hadda ilmo soo dhashay, isheedaan ka baqan, fahmaysaa? Marka adadaa diyaar ii tahay, anna diyaaraan kuya, okay? Marka qalbi aniga adi waxayna private aan u ahaadan, arrinteeni public iyo imaanin waan kuu sheegay, diyaar soo maa?
Rindir ma jooga. Qodobada qoro. Meesha waxaan arkaa inuu labada dhinacba shukaansi ka socdo. Qodobada qoro, dhirindhirow waayahay.
Wallahi ani xitaa waan kaa helay military, ma fahantay?
Manuu ka hadlayuu leeyahay caruur bay soo dhashay, ma rabo reerkayga lama rabaan. Waa naagta ilkaha dhadheer oo Halkaa saaran, waa naagta ilkaha dhadheer oo halkaa saaran ay ugu qoran tahay kuwan asro.
Waxaasoo dhan way noo qoran yihiin.
Ninka maxaa caynaysin maanta dhan ku haysoo dabadiisa difaacaysa, ma
Muudka galde, war muudka galde, keeska ha dhamaadee, muudka gal.
Dhiloy adaa iskeene qararka joojiya codka la fasaxay.
Anagu maan hadal lahayn, falanqada maan qaadana.
Ninkaa futada ku wadatid, ninkaa futada ku wadatid aad sawirkiisa soo qaadataa saas kuu bahdelayo oo kule siilkeeda wuu weeyaa bohol weeye ilmo been dhashay ma doonayo ku haya.
War sugade war nacallaani war maxaa niga qaldan?
Dirdireysaan ayaa.
Ma saacad baa nigu xirtaa? Muudka gala.
Ma keen dhiloy, ana codliga ma keen. Nimankan ima soo qarxiya, nimankan ima soo qarxiye. Waan kaa sharaf badanaya.
Ayaa ninka ku caanaya waa ninkaa dabadiisa, naa ninkaa dabadiisa difaacaysaa saas ku caanayo oo ku bahdilanayo, ku bahdilayo doqon yahay dhareer
Dhilay dhilooda. Difaaca ninka asaga iyo familkiisa farciisa aan dush saarna waan difaaca dhilay dhilooda muud galnaya dhilay.
Sugada fiidiyoyada waxaan ha dhamaadaana, suga bal.
Ani xitaa waan kaa helay military, ma fahantay? Mid wallahi ani xitaa waan kaa helay military, ma fahantay? Midda kale waxaa dhahdaa amaan ramar dhawaa ee soo dhaqsi yaaqay meeshan, wallahi waa ku cilo, ma fahantay? Ani qoftaas asarna yaaqay faaraha dhan waan ka dhacraa kugu dhig adaa horaan isku qabsanay, laakiin hadhow inaa wejigii bedeltaan ka baqay. Waa intaa ku jeclaa wejiga may bedeltaa. Wallahi hadaa ku jeclaa TikTok intaa imaadan kugu weyn, wallahi bilaa tala adaa yaabay kan maxaa ii geeya dhiigan maxaa ii geeya haddaa ikhiyaanis haddii sheeg.
Balaayo kuu oysay.
Hadaa wejigii bedelaysa haddii sheeg. Ana xitaa daacadan ku yi, wallahi, ma fahantay? Kuma khiyaamayo naagna kula shaqaysano, ma fahantay? Ana horta dadkan waxaan u walaa mataqaanaa inaan shabeel naagad waxaas in naag waxa moo shukaansid, ma fahantay? Udhahan iyaga inta ordaan.
TikTokan kaaga dhex ooyey kulaha nacalaa ku dhal.
Anna ma rabo.
Shaqadaan qaadano marka.
Ana bisaan ku ekaana.
Dhammaantood geli.
Ana haddaan ku helaa indho kaloo xitaa naag lagu fil xitaa ma qabo.
Ninka caynin dee adiga Najib waxa waa mar hore ninkan hadda ma ahee naagtan ay keentay.
Ma bisha afraada hadda ee marka ma bisha afraada hadda ee wadda ma mar hore ee bisha afraad waa lagu jiraa saaxiib mar hore waaye naagal gudka leeyahay ilkaa dheerdheer.
Warda codadka wareedha codadka miyaa dhegeysan?
Ee codadka siidaa Qofkii muudka ka soo baxa tuurna jiwo, ma fahanti?
Igu halle, igu halle hadda mar.
Wallaahi kursanaa gabadha horta waa sakaraad inay uur leedahay inay kale ilaahan baa, ma fahantay? Gabadha hadda uur baa lagu sheegaa, ana saaxib waa ka shakisan, fahmaysaa? Wallaahi guursanay waxaan siimin karnay nolosha walaa carri oo noqotay. Gabadha hadday uur noqoto anaa dusha laga saaray, fahmaysaa? Adaa u samaysan baa liisamaa kolley. Anna 3 maalin baa jooga Nairobi, 3 maalin uur maa gabadh uur ma ku noqon kartaa, waa maysamaa? Wallaahi waxaan samayn karnay baraha bulshada waxaa leeyahay gabadh uur waaye. Gabadha way xanuunsanta horta inay uur tahay inay ilaah baa og, fahmaysaa? Hadda yaa uuriya marka?
Uurka markii la gaaro atooraha waa baxsan.
Codkaan aniga ima soo duuwin, gabadhina adeertiisa uu soo duuway, ma fahant? Gabadhii Daar Calasoo qolkiisa asaga ka soo dejinaysay baa soo duubtay codkaan oo ii soo dirtay, ma fahant?
Haye waaye, muudka gal. Uurka markuu maqlo atooraha baxsay. Waayahay, waayahay.
Way isbaabi'inaysaa.
Video aniga aliya qofta u diraysaa military, wallaahi meeshu fiiri adiga adduunka dhan ada dhan waa lagu weyn, been kuma sheegan. Maalintii aniga asra military kala geyso videogaas banaanka aa keento wax kuu dhac mashida naashada adaa igu waaleed oo ku kiri waaye oo koob ku waal koob baa ku waalay waan ku dejiyey. Haddaan ku dejiyey maxay gartaa? Maxaa video marka waay a video ugu diraysaa military? War fiiri shaki fiiri, aan iska daacad baan ahay, weligay qof shaki shaki kama qaban, weligay makaa shakin. Maanta heer maxaa gaartay video tusmiya aan wax dhex maray? Wallaahi been kuma sheegin. Ani maalinta ani asro iyo qoftaan ina kala geyso military ee video banaan keento wax kugu dhac meeshadaa shoowe dhilada dhilada dhashay, wallahi wajiga soo baranaysaa.
Codkaasna gabadhii baariyeya ii soo dirtay, video ay asaga ka haysay oo qaawan bay ii soo dirtay. Marka iyada waxay tiri videoga militariya u direen ee dhahday, ma fahamte? Gabadhaasna waa gabar Mariixaan oo videoga asagoo qaawan ii soo dirtay. Marka hanjabaadaas gabadhu
Okay, baariyay u sheer gare, baariyay u sheer gare.
Ma fahamte?
Najiiba, wax yar muudka gal mulatari.
Baariyay soo baariya haddaa hoos joogto wax soo dirso.
Militariga muudka u galbal ayaan.
Muudka gal mulatari ay gabadhii Najiib qolka ka soo dejisay wiilka Macruuf qolka waa aniga anigan hadda kula saarana ayaana weeye. Aniga iyo adiguna wada hadal aynu wada hadallo waxaa noogu horreysay qol.
Ayaan, aniga magacaaga ma sheegin, adiga kaama hadlayo, ma fahamte?
Dee anaa ka soo dejiyey qabadha ka soo dejisay qolka Daahir Calasow ani waayo habar yar.
Adiga ma ayaan.
Aniga magacaaga ma sheegin abay, adiga kuma soo hadal qaadin, adigana ma ahan, ma fahante?
Gabar kale ka hadlaysa ayaanay, muudka gal, adiga soo gelin.
Gabar kaleetaan ka hadlayaa, ha isku soo riixin meesha, ma fahante? Sii daa codadka, sii daa.
Hadda codadka hal baa dhiman.
Codadka kaleete maxaa ku 150 codaa kuu soo diree baad sii daysid.
Xanuunsan tahay inay uur leedana kala wallaahi ana shaki ay jira horta. Ani maanta lima dhihi karo, lima qabsan karo, waa inaan 3 maalin joogo, fahmaysaa? Marka waa arkaynaa se wax noqdaan. Wallaahi xitaa stress, cabsi.
Hadda codadkan kale waa kuwii Mo iyo kuwii Ogaadeen 77. Waxaan soo haro waa igu dhahda hashidin ay lacagta kaa baryaayeen.
Hadda waxaas lagama hadlayo. Wuxuu yidhi 3 beriyaan joogaa, waa cabsanayaa, stress baan qaaday, gabadhi uur baa lagu soo sheegay. Waxay caddaynaysaa inay isla tunteen, soo maaha?
Najibo, annaga markaan soo annaga qaadanayna muud.
Ay cararaan.
Falanqada muudka ka gala mar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hawshan hawsha Sheekh Dhakawiye wey. Hawshan guddiga anshaxiya annaga inoo baahan tahay. Eeg, Halkaa markay gaadho, annagu labada cod baan isku dhegeysanay. Haddaba maxaan u aragnaa? Anuu wax la qaqariyo ma aqaane ee military waxaan u arkaa islaan in laga xoogay oo aad u masayrsan baan u arkaa, oo le ninka seed kusoo ceshataa. Horta Queen Asra is not easy. Waa ninkii labaayada ku xoogaysa wiilka Kismaayona qolka Daahir Calis waanu maqlaynay habeen hore.
Xoogay, listen to me, ninka laga xoogana wuxuu yahaa la yidhi dee waa qaldan tahay.
Ilaa
Let me tell you something. Anigu Macruuf weligeen waxba nagama dhexaynin, nin bay ka xogtay xee tahay.
Military wada qolka
Dee ani dee beenta dhaaf, maxaa qaldan? Ani Macruuf wax naga dhexeey Ilaahay abuurta ma lahan. Waa sheegaysaa.
Maya. Falanqada ku martay, adiga waa ka hadli doontaa hadhow. Falanqada waa hadda ku martay.
Adiga waa isdifaaci doontaa hadhow, waa ka hadli doontaa in muudka gal, military adkeyso.
Uga siida dhirindhirow.
Dirac baati aqaniin. Military hadday
Amaya aragtida annada yaan lagu qabsanin annagu wax.
Baasha markay adkaato dirac baati aa la qaninay.
Is adkee. Caloosha mare ku xidho hadday adkaato. Haa, caloosha mare lagu xidhaa. Eeg, waa ninka labaad oo Isroy gabadhan ka xoogay. Sababta Asroy, adu waxaa tahay qof Ilaahay subxaana watacaala military uu soo diray. Macruuf Khaan baad ka xoogtay. Waxaad ka xoogtay waxay ahayd wiilkii kale ee Faysal ee Kismaayo joogay. Waa ninkii labaadood gabadha masaakiinta aad ka xoogayso. Free military baan leenahay annaga. Haddaba Macruuf maxaan u aragnaa? Macruuf iyo eryadu waxaa weeye ku hadlayay. Macruuf waxaan u arkaa shabeel naagood, libaax libaax dhalay, caynka ragga waxaa weeye, ragga waxaa weeye kiisa adag, saddex naagood isku shukaansan karo, mid weliba markuu u tago been u sheegi karo, mid weliba asagoo waxaa weeye ayadoo qanacsan kasoo tegi karo. Eeg, hadda military way qanacsaneyd. Haa, xabiibi, ayadoo taa hayso waraa iyo codod diraysay. Tan kale marka codadka soo diraysay, the same codadday soo diraysa ayadana intuu qanciyey. Eeg, waa caynka ragga loo baahan yahay weye. Laandheera laandheera dhalay awowgii naagaha shirin jira weyni oo Macruuf wax ceeba ma laha. Eeg, inaad saddex naag isku shukaansato ceeb ma aha. Lix toddoba naagood baad shukaansan kartaa, waad u kala been sheegi kartaa. Laakiin qofka victimka ah ee annagoo aan u jeedno meeshan waa haddaba iyuu ku dambeeya Macruuf. Who is the winner? Yaa guulaystay? Naagta maanta Macruuf haysatee guulaysata waa tahay, waa gabadha Asra u qorantaana i garab fadhiday. Hadday xanuunsanta Allaha caafiyo, hadday uur leedahay wiilkaas uur u qaada Allaha waxaa weeye kala nabad keeno. Annagu wixii dhaca ka hadli mayno, laakiin islaanta victimka ee waxaa weeye laga xoogay ninka ee military ah, aad baan uga xumay military nabarka kugu dhacay. Waa saan annaga u aragno military nabarka kugu dhacay ee waxaa weeye jabka kusoo gaadhay in ninka lagaa xoogay. Aad baan uga xunay, waanu kuu tacsiyeynaynaa. Hadda military nijib way socon, anaa dhabarka laga taaban. Wallaahi wabilah, anaa hadda waxaa weeye yaa dhammaantiin Inkaadi ducada military baan kusoo gabagabeynayaa inuu military Ilaahay nin u sahlo.
Soo qaadigaas anaa amnigaada sugi haya siida.
Aamiin soo wada qora dhammaantiin commentiga. Wabilahi towfiiq.
Iyo aad wiilkii Cabdallana wuu fadhiyaa mudhow mudhow.
Adkaatay, fogaatay, duruqday. Sugaan raacay anigana ninka cooliyaan aan daba qabsadee. Acuudu, acuudu, acuudu. Waraa wiilka isha quraan nooga saar horta. Toddoba bismillaahi u akhriya Macruuf. Waraa waxa libaaxsanaa awowgaa la jannee. Maxay tahay ninkan wuu libaaxa eh? Waraa ninkaas sahal may ogo markuu ooynayo qurux badanee wuud uu ku hay inuu waxaan soo wado arkay wiil hoog. Wiilka anaga shan naag haas ku dagaasho abshir. Intaasoo ku dhafaani kara.
Waxaan soo xasuustay filinkii 11-ka atoora, ma aragtaa? Marka waa diinkii shimbiraha u shireen bay noqotay. Maxaa la dhihi jiray Queen Asro? Diinkii shimbiraha u shireenoo dabaabaad kor looga daday, ma aragtaa? War wuxu maxay ahayd? Adkaatay yaa.
Hadda kiiskan waxaa leedihiin Asra ku guulaysatay.
Iyo boqor Najiibo, wallaahi bilaahi tallaahi wiilka anaga caadi mu aho. Soo celi codadkiisa hashida Macruuf oo in adeer ka sii daa kuwaagina halkaas. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahu shari shaydaan bakaa qor wax libaaxsana maana adeer.
Military video ka haya wallahi gabadhan sharafteeda ilaalina wallahi hadday dhaafayso.
Qor codadka sii daa, video maana gaarin, sii daa codadka, sii daa in adeer.
Video ah hadda intaan naqaano way dhaafta, marka ogaadeenka intuu aqaano way dhaafta, video may.
Waryaada, war waa dhi salaame dhammaantiin, xaaladaha ka warrama.
Muduna uu saaran yahaa dubiyo mudu waa ku salaamay.
War adduunkii koormuu gadoomay? Adduunkii koormuu gadoomay? Ummaddan koormay soo baxda, Najiibow? Ummaddan sanadkan 2025 may TikTok kusoo biireen? Waa fahmile arrimahaane. Niyow, bismillaahi raxmaani raxiim. Hort kan yar oo Macruuf dhahayn wax laga duceysto waa jiraa. Niyow, wiilkaa u duceeya horta, wiilkaa u duceeya wiilkaas. Niyow, gabdhaha markaa yaryar yihiin lagama duceysto. Ilaahu igu soo dugaa la dhahaa gabdhaha yaryar. Wiilkan laakiin inuu ka duceysto way habrahan ka dhammaadeen kulleyba. Waxaan ilkaa jabsaday codosha la shidayo dhammaantoodaba.
Inuu ka duceysto wey. Niyow, hadduu wax ku jeclaanayo, Islaan la soo furay weliga ayaa ku jeclaanin.
Muudgal saaxib.
Wixii loo soo furay bay qabtaa, ma garatay? Aniga hadda waxaad ku fafaanto ama codolaa shido ma arkaya. Wixii ku wada jeclaaday waa islaamo la soo wada furfuro oo ilmo nyaqaa nyuquu nyii ka daba haayaan. Haddana ana adeer wada habraha inaa iskaaga ceeb qarisano waa fiicneed. Codol inay aminka shishido iyo waxan waa laga fiicnaay. Gabdhahana waxaan leeyahay, waxaan qaaban iyo aminkan bilii nin kor u taagay aad indhaha intaas inay meelahan la keenayo gabar qaaban wax dan ee ku jiro ma laha. Iniga waxaa naga ilaaliya, waxaa naga ilaaliya, caadi caadi iska dhiga. Ee maxaa waray kala haasin adduunkiisa in aakhiraaba lagu jiro aan malaynaya daba dhamaadka waay.
Iyo aad aad iyo aad, boqorow, sii daa. Waxaan maqli jiray god ha qodan, haddaa qodana ha dheereenin, ku dhici doontid ma ogide. Bahashan waa doontii waxaa way.
Aw team military, away team military? Ma arkiya meesha waa lagu socdaa.
Wareedha Najiiba, team military soo qabadee gabadha wax u hadlayaba ma jiree, maxaa qaldan?
Waan garan waayey ciidama.
Najiibo, may maqashaa Najiibo?
Military waa loo fadhiyaa, sii daa.
Macalin.
Military anaa u fadhiya.
Muudgala, meeshana way fogaatay, tani way fogaatay.
Tuban ilwaaday macalinka ku xigtay, siida macalin.
Tan horta intaan naqaanay way dhaaftay. Haddaad maqli jirto qofkaasoo gacantiisu isku gowracayna, codadka Macruuf caawa qofkii keenay weeye, gacantiisu isku gowracay qofkaas. Qofuu yahay anuu ma aqaano, codadkan anugu dhegaysanayay. Waa qof gacantiisa isku bireeyey weeye, intuu toori qaatay isagoo gacantiisa isku bireeyey, wax laga qaban karana male. Qofka hadduu samaynhayo suicide, hadduu qofku samaynhayo dee isqarxinayo, waxba lagama qaban karo. Suicide baa la dhahaa. Waxaan moogtahay haddaa intaad gurigaaga adigu hoosta iska soo xidho, aad isdabto adigu halkaa qoorta aad suun isaga xidho, aad kursi ku istaagto, kursiga aad iska laado, waa nabadey. Waxa weeye Allah kuu naxariista, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah baan ku leenahay. Macruuf waa killer sida runtii ah. Killer haddaad maqasho waa Macruuf. Anuu codadkan dhegaysanay, ninka raggu fiiri, ninka ragga waxaa ceeb ku ah inuu hunguri qof ka baryo, lacag ii soo dir, waxa weeye 50 ii soo dir, 100, waa taasoo kale. Ninka raggaa waa inungumeednimay ku tahay, laakiin ninka ragga inuu liis baryo waa raganimo weye si toosa. Waa killer caadiya, laandheera laandheera dhalay. Muxuu kaloo samayn lahaa? Intuu raggu sameeyey buu sameeyey. Haa, waan ku jeclahay, ka caliso. Mid walba waa lagu dhahaa. Naag waxaa la run baa been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa muud galbal. Hadalka hanoo toosinin annakee muud gala. Naag waxaa la yidhi been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Yes, xaafado dhan buuba, qabiil buuba dhex degay buu wiilkan yarka ogaadeen. Laandheer laan reer dhan buuba intuu dhex degay buu adaa ka fiican mid walba. Nin baa waxaa la hadda ka hor afar naagood qabi jiray. Afartii naagood baa kala masayray. Maalinkii dambe wuxuu yidhi afartiinuba sii jeesta, midaan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Afartiiba dhabarku ka taabtay. Markaasay mid walba gurigeedii aaday. Markaasay waxay tiri markuu guriga ugu tegay mid walba, maanta midaad dhabarka ka taabatay anay ahayd, anaa i jeceshahay. Haa buu ku yidhi. Haa, mid walba dhabarku ka taabtay. Macruuf hadda wuxuu wado waxaa weeye mid walba dhabarku ka taabtay. Haa, ninkii gabadh lahow, nin walboo gabadh lahow, Macruuf gabadhaada uga baqa hadda laga bilaabo. Waa waxaa weeye waa shabeel naagood, waa killer caadiya. Weliba hadda sidan uu ka xanuunsan yahay, hadda sidan wuxuu ina leeyahay waa xanuunsana. Macruufow, hadda adoo xanuunsan baa sidan yeelaysaa, haddaad caafimaaddo maxaad fali doontaa? Marka sidan wuxuu leeyahay waa xanuunsanayo, hadal badan ma karo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Codadka gabadhii keensi kamayna fiirsanin, waayo dee wuu shukaansanayey. Haa, ama gacan ku jirtay ama geli doontay gabadhay. Haddaad hadda gacantiisa ku jirin, next 2 days gacantiisa geli doontaa. Haa, marka sida aniga ii muuqata ninkaas waa landheere. Runtii waxaa weeye ceebtii iyo waxa weeye wuxuu ninkii Hanad ahaa nagu batiiqay yuu naga maydhay. Macruuf kugu maalay, ugaas kugu maalay. Anugu hameena dhexdaas xoogaa waan dacayday.
Oo Macruuf kan baa uu sameeyey miyaa Xalayso wadda.
Laakiin waa landheere landheere. Warma waa aragtay comeback waaliyu sameeyey? 30kii dollar waa naga maydhay. Wallaahi billahi tala waa landheere wey oo ninka ila cumaamaduba astaahilaaba ninkan.
Dee ninkan aniga anigu kuma sheegin, ninkan waa nin karmeed soo kuma dhihi.
Waaba killerba. Warma waalan tahay niyaho. Midda kale weliba wuuba sii dhaaranhayaaba, codad baaban haya. Codad ha soo dayin, ceeb. Macruufow, codad gabdheed ha soo daynin.
Waa gabadha waa shukaansatay.
Kale uu hayo Waxyaalo kale uu hayaa suu sheegayo.
Waanay ku jeceshahay, laakiin codad waa inaga reeban yihiin sida caadiga. Dad dhaqan la hogobahaynu nahay, waaban guul sidanaabad ku guulaysatayba in afar gabdhood isku wari. Aniga weligay xitaa laba iskuma kay qabsanin. Ha, afar gabdhood inay isku ka haystaan waa laandheernimo weeye, waxaa weeye waa haybad, hibe iyo haybad Ilaahay bixiyo weeye. Ma aha wax ciyaara, ma aha.
Awrta kale Awrta kale baashida codadkooda sirow iyo
Ha. Maya, codadka gabdhaha waxba yaan la shidin. Marka aad baan idiin sii salaamhayaa haybadaas.
Macalin, bal soo kufi haddaan hadle.
Ma waa soo kufiye, waa soo kufiye.
Halkaasaan ka qaadanayaa. Horta Macruufow, laayaan laayaan dhalay baa tahay, xiniyahana waan kugu ogaa, waana waxaan kaaga hadheen kugu fasaxay horta inaad laayaan tahay. Taas halkaasaan ka leeyahay. Naagta uur le buu yidhi, kan baa la yidhi buu yidhi, 45 ilmood hal habeen hadduu keeno tun lagu qaado anaa le, anaana haysanayo ilmihii sax uu Macruuf dhalay inaadan anaa xabadku intaa ila egyo u taagan. Taada kale waxaa idinku darayaa afar naagood baad sheegaysiina, 49 naagood oo kalaa soo socda. Casarkiina shan buu keenayaa, duhurkiina shan buu keenayaa, maqribkiina shan buu keenayaa, cishaa'igiina 45 naagood buu ku tallaabsanayaa. Waana nin rageednimo aan ku ogahay. Waraa bahalka haddaad diraysid wejiga ka reeba, inta hoose u dir naagaha ha arkaan, ha soo wada cararaan. Laandheera laandheera dhalay baa tahay, xininyahagaad banaanka ku martaa, naagtaa doontaad shukaansanaysaa, naagtaa doontaad la hadlaysaa, naagtaa doontaad u qoslaysaa, naagtaa doontaad ku tufaysaa. Laandheera laandheera dhalay oo kibray baa tahay. Waxaan banaanka u fadhiisteen kaaga hadhayna nin rageednimo aan kugu ogahay weeye. Mulatarina yaynaan ku fogaanin, gabadha habaryar baan unahay, habaryarnimaana yaana jiidanayso. Marka hadday ku cayda iyo hadday ku cadaabtana ka dhac shibdheh, waa gabadh aan dhalay, waxbahana codadna ha keenin, sawirra ha keenin, horey u socodhe. Adiguna daniyahow shaqayso, shaqan kuu diraa shaqayso, ilmahana igu daa aniga hayntooda.
Jah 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 jah, sug, ayaan godayga calaan raacay ah ayaan godayga raacay sug mudu mudu sug gabri sug mudu waan degi rabaa Mudu mudu sug gabri waan degi ayaan godayga calaan raacay.
Ayaan midda kalena waxaad u raacaysaa garoobuhu yahay kugu quficina garoobaha badsanina.
Warni horta Macruuf oo congratulations, maadaama anahay gabdhihii ilma adeerka ah. Garabkaagaa nahay, laandheeraa tahay, doobi ina adeer. Nin waa kii naag shukaansada, nin waa kii naag midna fiijiyo midna soo xareeyo. Haddee waxaan ku leeyahay guusha laba nin kama wada qoslisee. Laandheere laandheere dhalaata ina adeer. Doobi baan ku yiri, doobi naagtaa rabtana shukaanso, taa rabtana fiiji, taa rabta soo cesho, tii aa wax ka dhalaysid ka dhal, tii aa wax ka dhalayna ha ka dhalin. Marka waxaan ku leeyahay ina adeer hor u soco, garabkaagaa nahay maadaama aanay gabdhihii walaaladaa kaa weynaa ee meesha joogay. Full support, raganimadaada iyo wanaagaada iyo sharaftaadana kugu taageernay ina adeer, hore u soco. Waana ka baxay.
Insha Allah cimaamadkiisana cimaamadkiisana hala shaaciyo.
Raxmaan raxiim. War Najiibow, Alaabtan cusubanne koor ma reerkaa u soo baxde?
Haye ayaana haye.
Ware alaabtan cusub koormay soo baxde? Ma gadaashahay soo baxde?
Waa alaabtay abwan.
Yaa alaabtan Macruuf la baxde?
Alaabta Cabdallah hadda ugu caansan sooma wiil Cabdikariina leedahay.
Xalay la gaaday, qofkii xalay la gaaday soo diraan rabaa inaan
Ware alaabtan maxay ahayd? Garoobyaa gaana bixinayso balaa dhacdee, maba garanaya alaabtan aniga niyow.
Waraa mudu.
Ware alaabtan caadi maba ahaba. Waryaa niyahow Macruufo, anigu waan ku wataa garoobahan TikTok ku dulmanaayen haddaad naga wada qabate ee niyahow waday kor jirto haddaa hoos jirto iidan baa wasan. Ilmaha dhulka ka badi, reerka badi niyahow, wax baa uura la dhehe shan isla cawaade wada mataqeen arko.
War mudu de mudu mudu Meesha dumaashidaada saaran, dumaashidaada hadda saaran xishowdi intaa gabadha way imaatay.
Hadde haa.
Mudu ka xisho dumaashada, gabadhii ay imaatay. Asray soo dhawow dumaash.
Yaa dumaasheeda maba lii barine.
Ma walac horta ma weydi bal Najibo, walac waa la sheegaya, ma walac waaye.
Soo dhaweeya.
Ceeb ceeb ceeb, waxaa de waa fuuska ma garan, anigu waan la hadlay.
Shoolada waa lasii fogeyni, soomaada garanin. Shoolada dad kalena waa lagu soo dari. Marka waxaan rabnaa qofka kale dhehaysay aniga waa la i bilaa, qof Afrika i biilaa baa waxaa waa iyadana lasoo sidaani.
Keewey?
Waa qoftii hadda carartay, meesha way ka carartay hadda. Qoftii aaway aan u doodeynay looyarkeeda lahay, anigu waan ka baxay. Marka codad yaraa la ii soo diray, codadkaaseeto qofkii biilay baan rabnaa inaan ogaano, asagana uu soo baxo.
Niyow may Najibo horta keesaska way isdul saaraayeen. Keeska koowaad markaan naqaanay.
Nimanka kaleeta, qabiilada kaleeta shiid weeye.
Fogaatay madaxweynaha.
Wallah.
Baliikaadi, baliikaadi, waa nin naag wax siiyo, waa nin noole. Naagaha waxa la siiyo, anu ninka naag wax siiyo waxaa weeye waan la qabaa, ma garatay?
Keeskan keeskii ka horreeyay waa la socotaa samon rindrow.
Haa, maya, keeskan horta wuu dhammaaday dee, keesaska way isdul saaraayeen, ma garatay? Keeskan military ayadaa waxaa weye miiska soo saartay, wayna guuldareysatay, aad baan uga xunnahay. Weli wax loo yaro u doodaya ma aragno. Bal keeska xiga noo fur laftirkiisa, codadka xigo iyo keeska xiga inoo bilow, ma garatay?
Codadka waa in maaragtay waa codad waaweyn, waa moo ogaadeen 77 oo ayagana maaragtay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Inaadar waa ceeb dee, ceeb bay ku tahay reerkay, ceeb ku tahay, waa inaan usoo shirno, ma garan, niman waaweyn, niman
Maya, maya, hoos
Codol see laga soo qarxiyay ayagana inoo sheega bal.
hoos baan laadaynaa Qolkii sagaalaad baan laadaynaa, kadib aan oo soo shaandhaynayna.
War codol See laga soo qarxiyay hadda ayagana duqeyda noo sheega bal.
Ogaadeen seven seven Lacag deen uu raadinayay, ma garan, lacag deen uu raadinayay moona.
Haye.
Moona lacag Lacagna wuu raadinaya moo, wuxuu kaloo maaragtay
Lacag. Haye.
Giftina wuu kala noqta, dad badan buu gifti kala noqta, ma garan, iyo lacag uu kala noqto uu u diray. Marka waxyaalahaas oo dhan hadda waxyaalahaasaa rastaysan.
Lugaha aad kula jirto maad sii dhamaystirtid, lo'dii biyaha gasho sii dhex martay maad noqotid.
Yaa.
Intay cabtay sii dhex jiirtay maad noqotid.
De inaader ma yeedin, waa sandalad baa ahay, ma ogtahay, meesha magaca boqor baa ku qoran.
Waa in hoos hawsha hoos baa loo fiirinaya, Najiibo, ma garata? Ha inagu shidin.
Haa.
Yaana dhex istaagin.
Sandalad baa ahay inuu soo moogid dee dhaqankana waa in la yar ilaaliyo, laakiin 77 ogaadeenka luuqa u gal 77 hadda garjanti ayaa lacag ka baryaysa langaab yaho langaabka dhalo Ibraahimka ah. Garjanti lacagtu ku siiyey, miyaa rabtaa inaad qof gifti ugu dirto? Annagaa wax aragnay. Ma soo qabanaa suldaanka? Ma soo qabanaa? Su-aalo ma gelinay.
Waa soo qabo, soo qabo, waa la wareysanayaa, ma garata? Muxuu ka yaqaanaa? Waxaa weeye hadduu Wallaahi.
Maya. Ilwaaday ma joogtaa?
Aan sii afeefano feere.
Joogaada walaal, idinka hadal igu wareersan, goormee hadlaa?
Sii daabal, maxaa og tahay?
Anigu wallaahi wax ma ogi, laakiin wiilka macruufa hal iri ka dhahayaa. Horta naag isku aamintay, ama uur ha u lahaato ama xalaal ha aadan ham xaaraan ha aadan, fahmaysaan? Inuu naag kaga sheekeeyo social media loo kula jira wuu ogyahay in gabar dee jaceylkiisa baraha bulshada ku faafisay, inuu maanta ceebaheeda wareejiyo, uura ii leedahay, intay ii leedahay, gabadha ceebaheeda u faafiyo, saas anan dee ragnimo uma arko, ma fahmaysin? Marka walaalayaal, ninkan idinkaa nin la ah waaniya ayadana dee ayadaa dee dabadeeda meel ku ogaan weyday gabadhan hadday dee eriya qaldanay dhahda, ani dee waana ka aamusan, fahmaysin?
Jiyo.
Walaal, maanta in lagu dhaho uur waaye gabar facaa lagugu xanto.
Naga tuur ma jirtay, falanqaa socotaaye tiimkiina markay hadlay ma tuuraynin, maxaa kaa qalda macruufo?
Waa sax, siida way saxanta gabadha, nacam.
Ya faari, maxay soo galaysaa?
In naag lagugu xanto walaal adaa isgeystay, asraay adaa isgeystay, in naag alfacaa lagugu xanto maan social media oo 200 oo ruux ay daawanayaan lagugu dhaho waa uur intay ka dhacday a dumar laanimo xeerkaas kuma jirto ee walaal dabadaada meel kuugu an intaan baan ku dhahay. Adina dee naagaystahan macruuf laleeyahay, walaalayaal, naagahan warka aa kala gudgudbinaysaa, naagaha inta saaran hadda in adeeryada waxay ka hadleen waxay fiiri dhegeysto Waxay ka hadleen inaanan ragee
Maxaa dhilo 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 macruuf iskaga fogow.
Waa maxay dadka falanqo maba garanayna?
tahay Dee walaal, maxay la buuqayaan?
Macruuf ka fogownaya.
Maxay la buuqayaan?
Macruuf ka fogow, aniga waxba kaama
Rindro maxaa buuqa tiimkaada?
Waxay ooyinta
gartaa uur leeyahay maadaan ku dhigan lahaa dhilay adna dhigaa lagu wasay dhilay dhilo dhashay wariyo macruufka ku wasay dhilay
Maraysa Najiibo, ma maqashaa?
Ooyinta maxay tahay? Naag buu Ilaahay kaa dhigay, ha ooynin.
Iikaadi halkaa marka, iikaadi muud galbal ilwaadi adigana asra muud gal.
Reer military ilan waa gifted.
Military baa soo dirtan.
Maya, iikaadi inta halkaa markay marayso, dee ilwaad hadalka wuuba ka xidhma, ma garat? Marba hadday asro leedahay asagaa iskaga fogow oo hadda asro iyo sharafta waanidii la waaninayay ay asra leedahay macruuf iskaga fogow ay macruuf difaacanayso, dee inaad wax meesha wax pointiga ku jira hadda ay ka hadasho ilwaad ma laha, hoos inaga gee, ma garat?
Hoose ungee, tiimka kale waa in falanqada la siiyo, maxaa kaa
Na walaal, see hoos u geenayaa?
Okay, maya dee qof kale wixii waa
Macruuf waraay dhegeysta dhegeysta, naag macruuf caynaysa meesha ma imaan karto.
Wiilkaana qol kale fiiri.
Qolka
Macruuf qolka isaga ma laha, moogtahay? Najiib baa lehe.
Qof walba ha falanqeeyo.
Dhexdhexaad ha ahaado qolka Najiib.
Hadduu hal tiim u furan yahay noo sheeg.
Maya, hadda military.
Dhegeysta abaa hamar muudgal igol igol abaa hamar muudgal waxaa jira, dhegeysta hamar, dhegeysta dhegeysta. Aniga haddaa uur leeyahay, haddaa uur lahayn, Ana i qoseysaa dhibaatada maaragtay uurkana idinka ima dhibeyso, idinka shaqa kuma lihdin, ilwaa waxba kaama garan, ehelkayga ma tiid.
Maanta naag facaa in lagugu xanto adaa isgeeyo. Naaya, naaya, naag facaaga in lagugu xanto adaa isgeeyey.
Muudka ka galday.
Naaya.
Qaladiid ha iga dhigina, muudka ka gal markay bugtana qaado.
Naaya dhegeysta Lii xantay sharmuutee, waan kaa sharaf badanay. Muudgal dhilee dhilada dhashaana sharafteeda anaa ka warrame. Dhegeyso horta dhegeysta, sharmuutooyinka aniga igu dhegan maarata oo qorasha iga soo furteen oo aniga igu dhegan, aniga Macruuf horta ani Macruuf saas uguma tagaayay, kamana tegi dooni, waana jeclahay. Uur haddaan leeyahay, haddaa kale aniga qosaysa. Hadduu Macruuf i yeeli, hadduu nin kale i yeelana, aniga anaa isogin fahamtay, anaan iska warqaba. Uuraa sheegaysaa 100 uur haddaan leeyahay, naag waxay igu galan malahan. Maanta qofka dhibaataysan oo maanta haddii lacala ana uur aan leeyahay, qofka dhibaataysan ani waaye, qofka ciyoowe ani waaye, qof shirafta dhulku dhacays ani waaye, ma fahantay? Uurna biyo lacayo ma iyo galaas biyo lacayo iyo bariis la cuno gadaal laga dhigaya ma fahantay? Dhilay dhilada dhashay. Mar midaada kale aniga Macruuf iskaga fogo dambe afkaaga urka badan oo lacdeen Macruuf kuma soo qaadi karto.
Ma ka baxdee?
Aniga waxaa artay dheh naamoodgal dhilay dhilada dhashay, naamoodgal aabaha wase aan dhamaystir meega nacladii naclada dhashay. Muudgal naa dhileeda iskane qolka dhilay dhilada dhashay, qolka adi iskama lidi, naclaa ku dhalay adi. Afkaaga xuna uraayo maarata aan lacdeen Macruuf kuma soo kala qaban kartid, Macruufna kama hadli kartid, ma fahantay? Ani naaga ahay, adna naaga ahay, siila kaa jex, siila jex naaya. Aniga caay Macruuf iyo afaarihiis maaragtay. Haddaad Macruuf rabtana uu dhigo, wuu kuwa siiya. Macruuf anaa fasaxay, dhiladii dhiladu dhasho imaato, Macruuf rabto inuu waso, anaa u fasaxay. Baby, waxaana naagta ku imaato, adiga ku rabto ku dhigato, was baa ku dhan, fahantay? Macruuf waa deysana, Ilaahina afar u banay. Sharmuutadiis gus rabto qooqhayo gurigooda joogi weyse oo maarata aniga usoo kala qabato meel qol walba anigu haysato, Macruuf waa u imaato, anaa guri kuu geyna, waad rabtaay, wuu kuwa siya, ma fahantay? Dhilada dhiladu dhashay waadna u dhiganaysaa. Macruufna afkaaga ka fogow, qabiilkiisi asaga aa ku dhiiqaysanaysiina ka fogaada. Naagaha dhahay nin ayada rabin bay maxaa la dhihi jiriyo u daba dhaqaysaa asagii qabiilkiis. Macruuf iyo farciis iyo sinjigiis iyo qabiilkiis iyo wixii dhaldhanaa madax saarnaa, ma fahantay? Macruuf saaca laga bilaabo aniga ma iskale, anaa ka mas-uul leh. Aniga waxaan samey dhahan ku dhaqaaqaya, uurkayga iyo waxayna xud igama qosayaan. Dhilooyin baa tin, sharmuutooyin isnaceen oo wax wasi waayeen meelaha siilka oo kuursan naclaa idin dhalee, afaariiska bax.
Soo kufi dumaash.
Macruuf anaa naaga aniga caayanaaya.
Aan hadlo marka Najiib, aan hadlo.
Soo kufi dumaashi.
Macruuf adna naag kama hadli kartid. Macruuf dhegeys, aamus. Macruuf adna naag hadda afka la gasho iska jir, naag hadday ku caysa anaa taagan, afkaada uma kala qaadi karta naag.
Muudgal.
Ay muudgal.
Baa ka dhigtay
Siida siida.
Fiiri gabar sharaf leh, fiiri gabar sharaf leh.
Ilmaadi.
Waxaa ku ogaa anaga dee niman waa shukaansanaa sax. Waxaa la dhihi jiray waxayna way noo qarsoon yihiin, xumaan ismaanba waxayna way noo qarsoon yihiin. Ninka hadduu ku rabnaaya social media muuna ku keenin, ma fahmaysaa? Maalin walbana qolaa ka oysaa, saad u oynaysa diifka iyo canjuufta way kaa dhamaatay. Waxaa ku hadlaysa wax kale lama kala garanayo, ma fahmaysaa? Ninkan adaa raba kuma rabo, naag muusan kula sameyn, ma fahmaysaa? Arrimihiina kale waa ka hadli lahaydnaaya, laakiin naag meesha maba soo gasheenba. Ya mideeda kale waxaa ka hadashay naagaa qol iga soo furtay, anaa u fasaxay, anaa u fasaxay.
Horta dhilo
Ka gal, ka gal.
Hausto me hausto fiyuuska adigoo oyna iga kaa soo dhexgalay maxay tahay ani?
Ka gal, ka gal, ka gal.
Caana u jeeday adigoo oyna iga soo kaa dhexgalay maxay tahay ani?
Waa qaadatay
Ii sheeg. Adeeba taada ku haystaa walaali macaane TikTok baryahan abuse caadi indhahanaga abuseysaa, oohin waa ooynaysaa, naag ooynaysa weligeed ma arkin, naag ayadaa loo ooyaa, ma fahmaysaa?
Dhiloy, Naagtan fiyuus
Cashada xitaa dee meelaha aad ka soo cunaysaan, maqaaxidaha aad ka soo cunaysaan, adigaa lacagteeda bixiyo, maad fahantay?
Najib, naagta
Ilaahay naagow kaa dhigay, quruxdaasaa leedahay. Naayaa nin ha isku bahdelin. Heer waxaa maraysaa maanta dabadaada aa dhiibto lagu dhaho icel bee wadaa ee naagta wallaahi waa ka qaracmay. Ah, naag facaaga lagu xantanaya heerkaas nadaa isdhigay, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, ma fahmaysaa? Anaa soo fasaxay leed odaygan gafuurka weyn. Horta ani ma rabo gabar walba oo Soomaaliya sharafteeda dhulka la galay, ma rabo. Horta ani kan haweyga ma soo galayso wallahi haddii lii fasaxna dhiiga islaam uu banaan yahay sama kan waan bireen lahaa. Ani nin inaan ka dhigta iska dhaafi.
Dilkaaga maro.
Gabar walba sharafteeda naa fiiri, siilaha ka sheekeyna, siilka sharaf badanaa haystaa, ma fahmaysaa? Kaaga 10-ka cunug ay soo bixin, haddana mid wicil ku rime aa wadataa.
Muud galle ilmaaday naga dhaafa ceeba waxaas.
Kaa inaa siil ka hadasha ma ahan.
Muudgal.
TikTokna dhaqan xumaa la soo gashay. Lablabada inaga dhaaf marka naaya, naaya, lablabada inaga dhaaf.
Soo ku
Naa muudgal dhilay dhilada dhashay.
Walaal, waan ku Fiiri, mideeda kale waalidkeyga ma ceen karta yaa Najiib, waalidkeeda ma ceynaya ani.
Naa hidkii Muudgal.
Wada waalidkeeda adi hadhow caaya muudka kaa dhacday.
Dhilay dhilada Naa muudgal naaya, qolkaanayto adi malid dhilay dhilada adaa iskeentay meeshaani, ani kuma keensanin. Naagaha oo Macruuf rabo, dhilooyinka Macruuf rabo, yaa Macruuf dhilooyinka rabo, Macruuf naaga anigana ma rabo, ma fahanteen? Sharmuutooyin oo dhilooyinka ana naag isubtaay, uurna mali, dhilana ma ihi, mana tunti macsiyooleyna ma ihi, naag la yaqaanaa sharafteena ogi. Macruufna way ogi waxa ahay. Dhilooyinka Macruuf rabo, Macruuf idima rabo, siilkiina uraayo ma rabo. Naagaha wada ooynaya. Macruuf hadduu naag shukaanso waa nin rag, Ilaahay afar u banay, naagta rabo hadla, anaa fasaxay Macruuf. Codadka aa keenteen xitaa oo uu suuroonayo naagta anaa u suuroo dhan, fahant? Asoo dhahay naagtan waa ii dhibtay, nafta ii keenta. Waxaan dhahay baby, waxba ha caynin, Waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, aniga ma caynayo. Hadday kusoo wac iskala hadal, anaa dhahay, anaa fasaxay. Naagta habeen kasta markay Macruuf soo waceyso waxay dhihaysa waa ogaan, fahanta? Aniga waan dhegeysan jiray codadka lii soo diray, laakiin ma ceebeynayna, sharafteedan ilaalinaya. Laakiin hadda ayadaa iskeent, ani maa keen. Weligii qof ma soo qarxinin, weligii qof ma dhibaateyn, weligii qof ma caynin. Sharafaan leey, waa lii yaqaanaa. Ninka ika saay reer Kismaayo ika saay, alxamdulilah, ma fahanta? Naag sharaf laa weligii nin rag ina boqolaal wiil shukaansan jiray, boqolaal wiil aan arkay, intaasoo wiil aan ceebtooda ani maaragtay aan arkay, aan weligay qarxin. Intaasoo naag, intaasoo gabar wallahi bilaahi anana video liisoo direen wadaha weligeyna aan meel geyn faat. Sharafteeda ka weyn aan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed aan soo qarxin meel keena, sharafteeda ka weyn. Sharaf uma lihiba famil ma yaqaanaanba wax lasoo qarxay iyo maba yaqaanaanba. Sharaf qiimahan ka dhashay, dad qiimaha ka dhashay, ma fahamta abaa? Naagaha dhilooyinka wiilasha ceebtooda raadiyo. Naagta Macruuf hadda waxaad qarxis miya? Haddaad naag tahay ku soo qaabiyo kee Macruuf. Haddaad soo qarxis waxaad qarxis ma aqaani cod oo asri waxaas wax hore ahaayeen, waxaas ani waxbaa igu bahdilina. Macruufna saas uguma tagaayay. Macruufna anaa fasaxay. Naagta ruwaada tii rabta anay imaanaysaa. Marka anay imaato qolka ogolin wuu wasoo kasoo dhammaysan uunu eenigso tagaysaa. Kadib biyaha qabayska anaa u shubay. Dhilooyin baa tiinaya qolash soo furta si fiican xalay, si fiican baa u dhiiqaysteen. Caawa iyo berrina kusoo hadal heenta waa sharaf. Aniga waxaas waxba igama gelin, si fiican iyo caay. Aniga naag sharaf leh waa is yaqaana. Haddaa uur leeyahna tii ii dhashay iyo kii dhalay iyo femilka aniga ka dhashay yah ayay dhibaysaa, anfaad. Aniga wiilal baa sharaftooda hay saas i ilaashada. Waraa intaasoo kunoo wiil baa aniga ilaashada, naayaada iyo gabdho baa aniga u tashanayo in adeertood ina ahay TikTok xabadda ugu joogta, aan fahanta? Aniga dad baa ilaashanayo, sharafteeda kuma ciyaarayo. Wiilasheena iyo gabdhaheena sharaftooda hoos uma dhigayo, ma fahanteen? Aniga is og, Macruufna ay ogyahay, ma fahante? Naagaha dhahay uur bay leedahay, Macruuf uur idama yeelaayo, ilmihiinana ma rabo, ma fahante? Aniga Macruuf maalintay noqoto, Ilaahayow waxaan ku dhahay 10 sano hadda naga dambaysa noqotay, waqtiga ahaato Macruuf maalin waan guursanay. Hadduu Ilaahay calaf igu dari waayo kala tagnana, ma soo qarxinaya, mana caynaya, mana aflagaadayna, sharafaan kula dhamaanna, ma fahante? Haddaa u ooyin naagaha dhahay nin baa u ooysay, ooyin hadday ceeb tahay, aniga ma bilaabin weligeeda nin la oon jiray. Haddaan nin oon lahayna ma naag baa oon lahay. Dhilooyin baa tiini. Aniga waan xanuunsanahay hadda, saa cirbada ay u jirto, ma fahanteen? Qayli tawr uma haye bilis sharmuutooyinka aniga ugu dhagan sartin iyo caay xur baa tiinta. Aniga weligay caawa ka hor meeg ma qaadanin. Meegna waxaan u qaadanaya Macruufa meel kasta lagu haysta. Aniga Macruuf waan ka dhintaa, ma fahanteen? Macruuf iskaga fogaada. Sharmuutooyinka dhahay Macruuf oo ku bahdilaya asaga iyo qabiilka Macruuf macal qabiilku ka dhashay. War ogaadeen oo dhan baa ani madaxa ii saaran dee, waan dusha saarnay. Intaan go soo qaata baan dusha wada saaray all of them. Ogaadeen oo dhan Macruuf iska daayay. Dhilooyin baa tihiin naayaad shooladaheeda ka foqo. Macruufna idima wasaayo, siilkiina qarsade surwaal gasta. Dhilooyin baa tihiin.
Way ka dhacday, waa yahay tiida ilwaaday.
Soomaaliya hor waxay u dhahda mataqaanaa, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, ma ogtahay? Laba ooyaayay isla duulduula, isla boodbooda. Mideeda kale habartan ay ka dhamaatay maanta dhan qabiilaa ka sheekeynaysaa, ogaadyada dusha saaranaya ka sheekeynaysaa, ma fahmaysaa? Horta ogaadyadan anay ilma adeerada yihiin, anaa ka dhashay. Ogaadeen kama hadli kartid, qabiil kama hadli kartid, naagnimo iguma gaartid, ma fahmaysaa? Naagta keliya waxaa tahay in la wato maqaaxidaha la geysto, video laba video laga soo dubto, TikTok lagu kala kacsado aa tahay, ma fahmaysaa? Mideeda kale habar weynaataa tahay, cunugan yar ha isku soo dhisin oo qadaadka haween, ma fahmaysaa? Cunugan wuu waala yahay, mar dhawaa shafa laga soo sii daayay yaa. Marka midaa kuu sheegaya waxay tahay ilmaha yaroo aa dhashay, walaali macaani oo silac u baqtinay, maalin walba mashaariya dabkooda u saaran saacadii xog ugu soo gaartay.
Meel kuma soconaya Najiib, aniga waa xanuunsanahay. Dadkan gabadha muud galle, dadkan kala hadlaan waxa fadha.
Xanuunkaaga xanuunkaaga aday ku kala saacada ay u xiran yaa.
Fiir muud gal ee saacad ma jirto hadda.
Xanuunkaaga walaal adaa iskeenay, adaa iskeenay.
falanqada
Falanqadeeda aan dhamaysto.
Waraa Macruuf.
Aan dhamaysto.
Soo bax Macruuf, soo deg meesha, soo deg, soo bax, soo deg.
Orda dee, awalba idinkaa iskeenay, anana ima keenin.
Hoos deg.
Ilwaaday kor u tur. Marka waxaad samaysaa kalaan dheere.
Ay baashaala baashaala qolkan qol ninkan qolkiisa dhiiqo u furtay dadka inuu isku diro dadka. Naagta maxay u ballaminaysaa? Aniga waxaan danayga waan ka
Naaga ahay.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Sabab
Deg deg.
Dumaashiga ha kusoo kala qabanin marka.
Deg.
Way dhamaatay.
Anaa garanaysan ku yeelaya marka.
Ilwaada ii kaadi.
Ku soco, ku soco ilwaaday, soo qabso.
Boqorow, dad baa hadda imaaday, codadkii ka dabagee, dad baa hadda imaaday.
Military. Muudka galaniyo Soo qabso military, soo qabso.
soo baraarugay.
Military soo qabso.
Waxaa waxaa kugu soo kala qabanaysaa.
Adeeba kugu soo kala
Jiilkooyadii ku socda.
Oo Military ninaani military gabadha ogaadeenkeeda aamusneed miya oo qolka Xuseen Ooji kamaara ku furan jirta mise mid kale wey?
qabanaysaa.
Maba hadli jirin, maxaa gabadhaas wey?
Waa maxay intay dad meega u qaataanay rabaan in la iska dhaafo?
Military ani gabadhaan u garanaya jirtay, maa taasa mase tu kale wey? War wax noo sheega dii.
Military waa gangster kale.
Soo baxdo balaaye e waay balaaye.
Military gabar reerkoo la dhihi jiraa jiree maxaa
Military naar naar waaye.
Military kale maa soo bax?
Agteeda maro bes waay. Way ku gurisaa.
Military ayada le waaye.
Nijibo ma lay maqlaa?
Nijibo military soo saar.
Dad bay meel ku qaateen meeshan, wax baa la iskaga falanqeynayay, ma rabaan in la caayo haye.
Ama horta khayr Allaha ka dhigo intaan dhegeysanay. Waxa maqalkiisa igu batay baani anaa iskale iyo hebel baa heblaa siisay iyo hebel baa siisay.
Raxmaan raxiim, warniyo horta shaydaanka iska naara.
Lama maqla miya?
Horta Sibin aakhira la joog, gabdhihii way bateen niyow gabdhaha.
War Mudhow. Halo, halo.
Gabdhaha afar afar guursada.
Looyarka Macruuf baa hadlayaa iyo muud gal.
War Mudhow, may maqashaa?
Looyarka Macruuf.
Haa.
Sida
Haa.
Waraa bal muud gal Mudhow, waan kuusoo dhigaya. Mudhow dhegihi xaguu dhigtay? Haa, horta annaga waana lagu dul qabaystay, ma garat? Waxaan eeg dhagaha, waxaan caawa ka maqlin ma jirto. Saasuu ii hormarmarayay, wuu ii sawirnaa, ma garat? Wuu ii sawirnaa, xaggaa maray, xaggaa maray, waa yaabbanaa indhaha. Waxaa weeye dhegihii baana laga abiyuusay. Waxaanan qarnigan intaan jiro, waraa intaasaan jiraa, wallaahi wabilaah yaa waxaanan indha saaran baa caawa dhan sankaana loo marmarinayay. Halkaasaan dhigaynaa, hebel baan siinaynaa, hebel baan hoos dhigaynaa. Maxaa annaga waayahay naloogu wiirsanayaa? Maxaa naloogu wiirsanayaa annagoo waxaa weeye hoo hoo saas sanka nalooga marmarinaya waxaan? Midada kale, gabadha waxaa weeye Asraa intuu Ilaahay garansiiyey, gabdhaha ogaadeen Ilaahay ha garansiiyey, ma garat? Waxay tiri saa qolka uga soo baxo anaa qabiiska u shubay. Wallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, caawa dhagahan ka cibaadaystay. Waan idiin duceyn lahaa hadday gabadh waxaa practical ahaan ii tusto, waan u duceyn lahaa, ma garat? Oday waxaa weeye da' baan ahay oon weli waxu arag inta dhagaha aan ka maqlaya. Haddii practical ahaan la ii tuso, anu laftarkayga waan duceyn lahaa, waana ku dhaaran lahaa. Wabilaahi tawfiiq, waan idin sii salaamaya.
Reer sultaankii Baawar Jahuura un jeeda salaamaya Baawarow landheera landheera.
Halkaas waxaa ku hadlay looyarkii Macruuf iyo waxaa waye Queen Asro. Hadda aniga hadlay.
Hal mar aan hadlayna Jibo, anigana ma garat.
Hay Siida siida.
Nida.
Horta aniga nin rag uma tabaraacayo, horta wax ma dhahaayo, waa nin rag, waa nin laandheera ninkaas soo ogaadeen eh. Haddee sida caadigan dee naag walba lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, ma garad? Sida caadigana aan aaminsanahay, laakiin ani waxaan la yaabanahay maalintii ma arkin inta la aroosi waaye, meel laga soo saari waayo. Waa marka horta kow jabka koowaad uu ku dhacay oo haddana aan ku yiri in adeerteedu dhabarka ka togan haysa sida caadigan eh. Dee ninkan ragga anigoo iskuuba wax meesha ka socdan oo oga Macruuf waa ninaan garanaya aniga. Haddana aan ku yiri waxyaalo badan oo luuqa iga soo qortay, coming soon, qolkayga waan soo dhigay waana soo daynayaa. Ana am fucking gangster, kamana cabsanaya naagtaas. Waxbana calaacalka luuqa iga soo diraysa saama kuu maleyni jirin. Naya aniga military kama military maxaa la dhihi jiray, kama jaxan jaxa. Waa naag laandheerada maxaa la dhihi jiray aan ku yiri oo la gangistirada adiga camal lacabeesh maaha naya, lacabeeshaa tahay naya. Naya naag ilmatii naya labadaas naagta waxaa tiri ugu horeysa waxaa tahay ilmaheeda qarisi. Maxaa u qarinaysaa ilmahaada? Labada cunugo hore ninka hore uu kaa dhalay maxaa u qarinaysaa?
Maya hadda waxaa ka dhac waxaa ka dhacay Hadda howsha way dhammaatay, heshiiya familigaas.
Niyo adeertii shi aan horta waxba umaba qaba, laakiin intay dhiig ka yeelanayso sidaasaa looga soconayaa. Haddana qolkayga u balane waxyaalaha raggay ka sheekeynaysa luuqa iga soo qoqoraysa ay leedahay heblow iga qabiya, heblow kalsaan iga yeelay, ninkaas waa isoo qarxi kulli justana masajadaada kulli waa soo dhigaya. Am no face qolkeedaana ka daawanaysin. Waan idin salaamayaa. Ninkaas Macruufna waxaan leeyahay walaalow ku soco naagtaas ilaa ay ka dhargeysa. Bohol laba meel soo maray waa ha dheragto.
Enzo Enzo salaamaya kazu ay kaazim.
Najiibow, Najiibow, horta meeshan codash anaga caawa dhan hoosaan joognay. Wiilka markuu dhahayay horta ninkan waa nin sharaf badan, waa nin samawadal ah, waa nin Cabdalla ah, waa nin Cabdikariin oo laandheere ah, ma fahantay? Waxayaan laisku daldagaalin, waxyaa midba mar cod u duubin. Horta wiilasha caraday ka badan yihiin. Wiilkaa Cabdikariin walaahi wiil caadiya maaha. Halkan aan ka salaamaya, follow back soo dhee naadeer, naadeertaa baan ahay, ma fahantay?
Mu adigana ku shukaansadaa dee ninka waa halista.
Aniga walaashiisa waa naag Cabdikariin ahay, ma fahantay?
U sheeg bilaamiisha dadka wuxuu tusi wax yar maaha.
Laakiin yaac badan baan ujeedaa, yaac badan baan ujeedaa, ma fahantay? Yaaca badan hala joojiyo. Wiilkaa gabdhaa la dhashay, wiilal baa la dhashay, qoys buu kasoo jeedaa. Dee hal qoys wiilkay ku yaacin, no no, ha laga kala yareeyo. Maxay tahay waxaan odadoo isku wada cido oo wiilka ku yaacaya? Bisinka.
Waa qalad.
Ka kala yareeya. Maxaa qaldan? Hal gabar oo shukaansaday hasha ha loo daayaan lagu wada yaacine, ma fahanteen?
Waa sax.
Wiilkaa dad baa dhalay, ha laga yareeyo. Marka hore uu meeshan soo fuulaya.
Oo kaadiya Wiilkan cidahan ku yaacayaan yaay wada yihiin, noo sheega bal.
Waa waxaa waa gooromoja uu dhahaa af Sooxil, waa hal gooromoja.
Ii kaadi Wax yar ii kaadiya. Waxaan salaamayaa gabdhaha reer Guuleed oo qolka jooga, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Salaam.
Laandheeraadkiin hore u socda. Midda kale dee hadda keeska waa sii adkaadaa miishay magana.
Haa, ilma adeer, anigana waa idin salaamay gabdhaha reer Guuleed, ma fahamteen?
Anagana ciddaa meel baan ka wada dhalanay, qofka reer Guuleed oo ay garanaya, ma fahanteen? Marka waxaan idin dhihi lahaa wiilkan ha laga joojiyo qaylada badan, wareerka badan. Gabdhaa la dhashay, rag baa la dhashay, qoys buu ka dhashay. Horta fadiishan ha la gaabiyo. Waa maxay fadiishan? Aga meesha waan joognaa.
Fadiishii Aad ma u dheereeyeen miya?
Haa, joojiya. Ninkan waa nin talamugolan dheere eh, ma fahanteen?
Cabsi cabsi ah.
Oo cabsi cabsi ah. Marka ha ku wada yaacina. Bal ha inaadeer, bal hashaa ka meelkeen, hashaasaan kaa sugeynaaye. Dadkan kale xoogaa kuraasta dambe fadhiista.
Mar cidahan nagu yaacayaan intay ka soo jeedaan waan fahmile ani sheekadan waxay faasiin.
Nafaas lama hayo.
Xabadda dee amiisha dhibka jiraa waxaa waaye hashi wiilka hashi way qancin lahda u malaynaa dee moogtay. Wiilka waa wiil yaroo hadda barbaaraya, hadda wax bilaabay.
Hadda yaa lagu shamuugin, yaa lagu
oo ilaahay teed intuu ka kor dhaca, ma garatay?
Aa, marka maa shamuuga xoogaa waa lagu yar badan
Markuu inuu waxyaalo kala daday danta ku qasbaysa.
Socodkeygaan sii wadanayaa. Waa inoo mar kale, boqorow.
Dadkaa ku yara badan wiilka, dadkaa ku yara badan.
Waayo lawyer Waqti kasta waa lagu sugayaa. Qaraxyo waa soo badan doonaa usbuuca.
Yaa Abwaan Abwaan, warseetiin caafimaadkiina ka warama bal.
Waa diyaar. Ugaas.
Waan fiican.
Soo dhawa.
Walaalkay soo Waana wiil sharaf leh.
Adnaanow wiilka reer
Marka hore uu meeshan soo Najiibow in adeer
Haa, inta waxaan ka wada salaamaya dhammaan gabdhaha reer Guuleed.
Salaam gabdhaha.
Najiib in adeer, wiilkan marka hore meesha soo fuulay wuxuu ku dhahay: "Aniga codad ma soo dhigaayi, dad baan ixtiraamayaa, hala ixtiraamo, codkayga hala damiyo." Muu ku dhimase muu ku dhihin? Hoosaan joogay.
Wuu idhahay gabadhii aa la kari waayey.
Ha, gabadhaan kari weyne, gabadhaa la kari waaye oo tira soo fasax, soo sii daa kan kuus, ma fahanteen?
Sax.
Waxaan la hadlayaa ninkaas Cabdikariin, mar dambe gabar cod ay leedahay ha soo dhigin. Waryaa, gun baa tahay, gob matid adi, nin rag baa tahay, hataa adoo qaawan ha lagu keeno, there's no problem, waxaas wax dhib lamaa. Nin rag baa tahay waryaa oo boqolow ah, laakiin mar dambe stay away from gabdhaha, ka dheeroo waryaa. Anaga ma nihin dadka gabdhaha maaragtaye codashooda soo dhigo, ceebahooda soo dhigo. Ka dheerow arrintaa. Mar dambena gabar codkeeda ha soo dhigin arrintaa, maanta ka dambena ha samaynin. Gun matid waryaa, nin gob ahaa tahay, mar dambe waxaa ha samaynin. Adigana saa ha lagugu soo yaaco, qololuuqyasha ha lagu soo galo, maaragtay, cod gaaban iyo cod jiifa iyo cod la hordaya, cod la taagan, waxoo dhan ha lagu soo diro. Nin rag baa tahay waryaa oo boqolow ah, laakiin adiga ka landheeree, cod dambe ha soo dhigin. Waa in
Gabdhaha waxaa u malay inay maqleen inuu Cabdikariin yahaa u malay, waxay saa ugu yaacayaan, ma garan.
Waraa Najiib, Najiibow, Najiibow.
Haa.
Sug bal, laandheeraha reef waxaana aan salaamay waa yar basiire. Waan ku salaamay in adeer Shaka Media, laandheeraha in adeerkay.
Oo ma reer Guuleed iyo hadaa lagooda matartan yahay.
Waraa dhamaanna waa idin salaamay, Sacdiyana waa kaa qaadamaayo.
Soo dhawo jaakayo.
Waa idin dhegeysanaya caawa dhan. Najiib iyo waran saaxib.
Waan fiicanahay shaako, kees iyo balaayo wax baan ku jirnay.
Niyow.
Waan degayaa Najib, waan degayaa abti, waan ku salaamay Shaaka, waan ku salaamay abti macaan.
Alaabtii amiisha waa kaa qaada, soo dhow.
Najiib oo hadda ka dambay qolkaada sooy sooy baan ka ahay. Markaad saa usoo furtid waa inaad issoo qabataa. Amish qurux baa igu qoran, ma fahantay wiilka?
Mayaan kusoo falogaray inaad waan soo hadli doonaa insha Allah.
Najiibow, Najiib.
Gaafanahana waa Maxamed Mawlid, may maqashaa?
Najiib, ma maqlaysaa?
Mishay? Haa.
Maxamed baan qaadanaa miya?
Waa Maxamed Mawlid wey tookana.
Gabanaha noo dambeeye. Najiib, ma maqashaa?
Haa.
Haddee waxyaalaha ma maqlaay mahan meelaan ku kaadin maaragt.
Waryaa Najiibow, dadku way farabateen. Abtiga Shaaka, abtiga Shaakana meelaha u dir. Dadku way farabateen, wiilka waa laga korbatay, baashna hala qaybiyo. Inaad erisoo folo gare dumaashadii qaalina waan salaamayaa. Dee wiilka walaalkeen ha laga kala yareeyo bilis. Waa wiil yaroo qurux badan oo ubax hadda soo baxaayo, qoys baa dhalay.
Wiilka la hasta
Xoogaa. Hubka hala dhigo.
Geeya, ani waxa lama socon.
Hubka hala dhigo. War meeshan caawa wixii kugu dhaafay qolkii Najiib caawa wixii ka dhacay wax TikTok weli ka dhacay maaha, ma fahamta? Hal wiil baa lagu wada degayaa. War ka yaree dee wiilkan, dad baa dhalay, gabdhaa dhalay oo la dhashay oo qurqurux badan.
Abaayo macaanto Amiishay, abaayo Amiish, waan ku salaamay abaayo. Ninka hal naaga iskale, naagtan waatan, ma fahante? Naagaha kale ha iska ooyaan dee, ha u bixin.
Maashii waan ku taaganahay, fadhiisaada ay dhehaysaa.
Dumaasha adiga intaa dadacay dee ha dhihin yaa liicay, ma maqashaa meeshan TikTok wey ani.
Dhigeys Najiib, dhigeys, adaan ku caayna mee kuu qaadan, wasaq baa tahay, iga xishoodee. Waraa qolkaa liigu abuyisay naaga ani caayna dhegeysanaysay, adi dhiiqaraayaysaa too ku fahmi karaa aniga, ma fahanti? Qolkaa habeenka kaa dansan, qolkaa dadka inaa ku shida tartaa, naagaha caayna tuur baliis. Hadda anigan ilii
Hadda naagaha soo adiga maada cay.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga habeen qolka oo silaasana naag kasta oo i caysa wuu tuuraya dee, qolkiisaan joogo xushmeynaya.
Ani oo zilmiyey de, ani wiil reer Guuleedo oo cadaalad ah.
Waxba igama gelin qabiil, dhegeyso, aniga qabiil iga daa bilis, ma fahanti? Qabiil waa necbahay, dhegeyso. Macruuf naagta cayso Qolkaaga hadday joogto iska jirtay, aniga waa caynayaa bilis, ninkaas kama kaftamo.
Cadaalad wey wiilkan.
Waryaa Najiibo, adiga Maxruuf keeskiisa haddaa furayso Annaga ilma adeeradiis waana soo qabanaysaa mayga, annagaa qaadanayna, hataa dumaashadan ma qaadanayso mayga, annagaa taagan waryaa.
Naagaha macruuf ooynaayana macruuf yaa naagaha dhahay cod baan ka keenay aan soo qarxiya macruuf xor naagturu
Macruuf waa nin rag adee, wixii la rabo ha laga keeno. Ilaahow ma macruufo oo dhar qabin la keeno, maxaa qaldan? Hala keeno macruuf, maxay baa taas?
Haddii lasoo qarxiyo maxaa laga bedeli? Waa nin rage siil baa ka jeexan.
Najiib.
Okay, dumaashi.
Najiib, gabadhan Gabadhan dumaashida ay noqon rabto intay joogtaa?
su'aalo inaan ku weydiino diyaar muu tahay?
Haddee hal wax baa ii sheegi mudo.
Ala mudu mudu mudu.
Ada afaarey ka baxay, ada afaarey ka baxay.
My brother.
Adiga hadday waxyaalaha ka hadlaysa maqlaya anada heshiis mana iga dhamaa mana kula caytin kari aniga.
Aniga
Dumaashiga waa ka xisho ah mujomba.
One point.
Maya, ninkan ugu qoran tahay muudu anahay nabadgeliyadii afaarihiis kuma jir, maxaa ka qosay waxa ahaa hadaa uu caytinaya arkayay.
War waxba kuma yeelin.
Ma mudu dumaashiga waa ka xisho, mudu dumaashiga waaye, ka xisho dumaashiga qaali.
Najiib, ma maqashaa?
Heshiisii degaya baashaala.
Abow Aadan Bare Ducaalaha wuxuu dheh Soomaalida hala badiyo, afar afara banaana, dee wiilka maxaa laska dhaafo?
Oo macruufa wadda gabadhan ee dumaashada ada deg usoo qora wayna degtay soo maaha? Aniga kuwan haddaan ka xiro waxaan ka yaabay inay isbitaallada la dhigo labadan wallah.
Ma Najiib. Ha ka xiran, ha ka xiran reerka waa dumaa, gabadha waa dumaashida horta. Maxaa mudhiyo ka fogow, ka fogow horta sidaa.
Qolkan laga difaacayo kuwan haddaan ka xiro waxaan ka yaabay in isbitaallada la dhigo wallah. Maba i taqaanaanba aniga.
Macruuf waxaa rabta dhe, macruuf waxaa rabta dhe, waa in adeerka laakiin gabadha
Keyo jooga arkaabe Adnaan Keyo, adigana wax isku ka haysto. Aa war waa kaa dhex xaasul waaye.
Waan ku salaamaya qaraabiyo ilwaadii soo qabso.
Ah, Jaka my boy sir. Warniga waa fahmi lahayn arrintan.
Way boy adi xaaslaa ka soo xad.
Waxaan niyo korley ka dhegeysanayna.
Ilwaadii 5 daqiiqaa leedahay, ilwaadii ku soco.
5 daqiiqa walaal, wixii dhan way dhaafeen, aniyaa i tuuray. Cirka maa laga soo tuuray, macruuf ay soo weeraraya malena. Hadda maanuu isugaya inaan wax dhaho kan.
Ma halkaa ku xiro, wax dambe oo lagu soconayo malaha, sheekada way dhammaatay. Marka topic kale ma noo fura.
Ma iska daasay? Ma iska daa.
Ma iska dayna ma dhaha wax yar.
Ma iska daa in adeer ee kolley military heeskeeda waa aragtay iidana ninkay jecleed.
Ka dhac, ka dhac.
Waxaa hal su'aalan ku weydiin rabaa, labadan gabar maxay hal nin iskugu qabsadaa?
Waa yaabanahay ninkii hore iyo kan, waa yaabanahay wallaahi.
Wallahi yaab.
Military quruxdaasaa leedahay, ma iska dhaafto gabadha ninka ma u dhaafto.
Dhammaantiin waan islaamay meesha ku jiro.
Aa kaa qaadna.
Haajir.
Soo dhawo boqor, caawa idil baa igu adkeynaysa keeska markuu kululaay.
Ma keeskana kala rabtay jacaylka?
Keeskan baan dhan ka hadli rabee. Hadee waxay ahaydna horta waa adaa had soo afjarta ma been.
Maya, laga daayo, faamilka waa faamil cusub oo yar.
Wanajiibow, anigu waxaan ma jirin maxaa lii tuurahayne?
Marka markaad bilaabaysana
Yaa ku tuur adigana?
Wallaahi ma garanaa, waan lii tuuray muxuu ahay niyow?
Military aaway? Military soo qabo Najiib.
Qolkan Cabdalla ma admiin ka hayniyow? Maxay qolka dadka oga tuuraa? Anigu dad maan wax dheh mise hadda arrinta falanqey maan wax yar qalday.
Cabdallah way wax ku tuura kulley maxay abdi
Raabihiin iyo addoontii nii dhashay wasaana tuurina nacalaanii dhale maxay noo tuuraa?
Acuudu.
Ruuxan maxaa ahayn miidiya lagu haasto qaa'imiintan ruuxan iyo mar dambe ayna tuurina dee qolka eeg miskale annaga sidaan doonno u hadli karnaa, haddaan doonnana wax waan dhalfeyn karnaaye. Nacalaanii dhalay maxaa noo tuuraysa?
Maya, iska daa, waa laandheereel caqli.
Marka
Qoyskiisu ku socday, waxa barbaleen male.
Asxaabta kale dhammaan, Shaaka, Cadnaan, Aamiish, kulli waan i salaamay.
Waan kaa qaadna walaalkay.
Soo dhow waajir, soo dhow.
Koley hadee koley dad waaweyn oo aan nahay, gabarta abtay u ahayn horta way dhiiqaysataa caawa, ma fahanteen? Wax la qari arrin maayo. Macruuf mar waa saaxiibkii, waa nin aan isla soo kornay, aan isla soo jabnay, wax isla soo akhrisanay. Marka waxay ahaydna horta waa nin rag, ceeb ma qabanayso, 100 naag buu shukaansan karaa, siduu rabo wax yeeli karaa. Marka Najiibo hade koley qolka markaa bilaabeysana waxaa u bilowday koley waan wada taagnayn inaa wax soo dhameyso. Meeshaad wax kusoo dhamaadeen waa arkaysaa, falcelinta u dambana waan wada arkaynaa. Marka anaga kulli waxaan u wada taaganahay.
Inaadeer hadduu wax dhammaado dadkan maxay dhegeysanayeen inaadeer? Maxaa see loo dhameyn kuwan oo dhan aan kor taagnaanaynaa kuwan ma garan.
Isbaa hadda Maya, Gabartooda abtiyaa u nahan, ma fahan?
Sax.
Marka inaan kusii fogaano ma aho. Ilaahayna wuxuu leeyahay bini'aadan ceebkiis marka akhristo kumana ceeb.
Dee military ceeb ma lahan dee, maxaa kaa qaldan? Ma military ceeb leh?
Ceeb ma laha military.
Maya, waxay ahayd ku leeyahay horta.
Jira intaas Soomaali maa soo qabad oo wareysan lahayd.
Ma Asmal maxaa ugu qoran niyo?
Yow, aniga horta Aniga horta Cafis.
Anaa u degaa soo.
Waa Asmal.
Cafis iyo saamax arday falanqadan qaate.
Asmar. Ninkana arrinka wax ka
Niyow, aniga horta ma ogeyn, aniga horta waxaan ma ogeyn inay maaragtay waxaan iska malaynaya entertainment un media lagu shidaayo.
Ninka
Arrintu hadday mar noqoto dumaashi dumaasho waa iga raaliyaanaysaa. Ma aragteen falanqadan haddaa iska qaadanay. Ninka macruufna mid baan far lahayba wixii haddii mar dumaashi iyo xaas soo gashay miidiyaha niyow inay iskeentiin iyo waxaa waa laga fiican yahay.
Dee xaas maahan muuduyo waa un shukaansadaan unugaas yaa lagu waale.
Okay, oo shukaansaa socdo miya?
We bado uko sawa. Sawa sawa.
Waxaas ma jiro niyo. Ani Cadnaakeew ani Cadnaakeew basa jira meesha waxaas
Ati unajua sielewi hii kitu bana. Kuna watu wananiambia msichana ni dumashi yako, hata nashinda kujua.
No, Sahii sikia, sahii dhegeyso, sahii shemeji ajui Kiswahili lakini maarufu na kula kula tu, hapana fikia harusi. Maba
Oh,
Tunakusikia.
Ajui Kiswahili tu.
okay.
Asmar, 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 soo dhaweey bal Asmar anigo ninkaas.
Okay. Yaani chakula tunakula ya
Asmar.
Wewe Najiib wacha zako wewe.
umbele ya bismillah mia.
Awa warei amishe mala.
Naelewa.
Najib naga xishoohay.
Najib, wacha kusegenya dumashi wetu mbele yetu.
Lakini ajui Kiswahili.
Anajua nani akwambia ajui?
Ametoka Kismayo juzi bana, ajui Kiswahili.
Ah, wewe.
Angalia na duma, lakini na dumashi yetu Najib anaishi wapi lakini?
Naishi Pango. Ega.
Loo kala bedela la shaxda oo Najiib garaaca.
Najiib ani waa ka degay dhiiqadaada waa ka degay.
Ma dhiiqa ma ahane maya, laakiin waa caadi. Dee ninkan aan sheegaya maogtahay mudu wuxuu u maleeyey wallaahi bilaa macruuf haddaa samayso isma daynayno ani adiga ma garan.
Anyway, Mudu msichana ni shemeji yako.
Maya macruuf wuu ku maqlaa wuu ku dhegeysanaya asagaa u fasiri waa hoogtay macruuf wax kaa qaban lahaa.
Ya, ani maxaa yaabana Najiibow. Tunakaribisha dumaashi laakiin Cabdallahan ituuraayo qolkiga tuuraayo maxay ribi waayahay.
Ora arrinkaa noo
Najiibo.
Waree Mudu yaa tuuray.
Najib.
Haa.
Anaga intaan joognaa military iyo gabadhii kalena qol bay soo furteen isku fakanooyin.
Wallaahi xagga aadayna.
Ana mariyadii.
Xagga aadaynaa.
Waan degaanay.
Hadda military ana iga xiray.
Najiib room yako ishazimika.
Aduba waa ka dhici rabaaba aan beryahan media waan ka nistay ma garanaysid. War wixii is aroosaya is arooso, wixii garoobaha ku baxaya ku baxo, I don't care. Isguursada niyahow hadda beryahan gabadhiina way bateen afar afar gabdhaha.
Qolkii qolkii military ina geeya maca salaam ciao.
Ah, gabdhaha.
Ɛŋu wä yet?
Kiriliren, tie wer moc kiriliren.
Mau.